Halkan oo ah hoolka baarlamaanka Puntland ee Garowe, maanta waxaa ka dhacday doorasho sagaal qof ay sagaal qof u tanaasuleen, afar ka midana ay ku tartameen laba kursi. 11 sanatar ayaana soo baxay. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa noqday sanatarkii koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee labaad Puntland uga mid noqonaya. Sidoo kale ilaa tira saddex wasiirre ah ayaa ka mida sanatarrada maanta halkan ka soo baxay iyo guddoomiyihii gobolka Bari oo isna loo doortay sanatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ama korjoogtada ka ahaa ayaannu wax ka weydiinnay doorashadan iyo sida ay ahayd. Bulshada rayidka ah, mas-uuliyiintii ka qayb galay iyo sidoo kale qaar ka mida xildhibaanada ayaa iyana wax ka weydiinnay doorashadan iyo sida ay u arkayeen.
Runtii maanta waxay ahayd shaqadii noogu dambeysay ee kalfadhigan baarlamaanka Puntland oo aanu muddo sugaynay inaan dooranno dadkii Puntland ku matali lahaa aqalka sare. Runtii maanta waxaa ka dhacday meesha doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana ka soo baxay meesha 11 sanateer oo aqalka sare ku matali doona, dad xul ah oo waxgal ah oo u qalma oo bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba matala ayaanu meesha ku doorannay. Si fiican bayna u dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxadeed. Sida aan rajaynayo, waxaan gudanay qodob dastuuriya oo waajibaadkii naloo doortay ahaa. Waxaan u hambalyaynayaa sanatarada uu soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii waxaan isleenahay waa rag xul ah iyo gabdho xul ah oo iyagu matali doona Puntland. Meelo badan oo aan isleenahay Puntland waa ay ka liigaysay dadkii federaalka u joogay oo ahaa hore inay buuxin doonaan qodobadii ka dhimanaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan, hambaliyo aan u dirayaa sanatarada la doortay, gaar ahaan saaxiibkay Cabdiqani oo aan isku deegaan iyo degmaba ka soo jeedno, ugaaskaygii inuu ku soo biiro sanatarada. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaana jecelahay maanta inay isteedyada kalena ay ku daydaan, sidaas si leegna ay u soo xulaan dad qiimo iyo qaaya u leh oo maanta ka bedeli kara itijaaha Soomaaliya ay ku socoto, meel ka duwan geyn kara. Wabilaahi towfiiq.
Runtii dareenkaygu dareen farxadeed weeye oo guud markaan u qiimeeyo dhinaca Puntland iyo horumarka ay ku tillaabsay tahay habka doorashooyinka iyo kalsoonida iyo dadka soo baxay maanta oo la aaminsan yahay ama u muuqda ama ahba inay yihiin dadkii wax ku kordhin lahaa Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad baa dareenkaygu u wanaagsan yahay, waana farxad.
Kursiga aad ku tartantay iyo kursi kale oo keliya ayaa doorashada cod loo qaaday, intii kale waxay noqotay kuraas loo tanaasulay. Maxaa la odhan karaa kursigaa uu kaga bedelaa?
Runtii horta kuraastu isku mid weeye. 11-ka kursiba madaxweynaha ayaa soo xulay. Muddo badan ayuuna ka fakarayey dadkan inuu 22-kan qof soo qoro si ay ugu tartamaan kuraasta. Dadka tanaasulay iyagaa tanaasulay oo waxay u tanaasuleen dadkooda ay garteen inay yihiin dadkii hoggaanka ku habboonaa oo u qalmay inay yihiin
Muuse Geelle oo ah xubin ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashadeeda qaabilsan Puntland oo ka mid ahaa dadkii joogay goobta doorashada ayaa isna ka hadlay sida doorashadu u dhacday.
wax farqiga runtii uma dhaxayn Kan tanaasulay iyo kan tartamay. Sababtu waxa weeye dad lagu kalsoon yahay oo la soo xulay oo Puntland oo dhan ay ku kalsoon tahay bay ahaayeen. Waana aaminsanahay aniga qudhaydu haddii aan sidaasoo kale yeeli lahaa ama iyagu ay yeeli lahaayeen, kulligay inaan wada guulaysan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Maantay waxaa ka dhacday doorasho runtii ku dayasho mudan oo aad iyo aad loo agaasimay. Waxay ku dhacday si daahfuran oo cadaalad ah oo transparency ah bay ku dhacday. Waa u hambalyeynaynaa insha Allahu sanatarada soo baxay oo 11-ka ah oo dhammaan aan u arko inay yihiin dad odayaala oo matali kara maanta Puntland oo ay ku habboonayd inay halkaa tagaan hadda ka hor ku habboonayd, laakiin insha Allahu hadda mar hadday tageen aad baan ugu kalsoonahay inay waxqabad badan samayn doonaan oo dalkooda iyo dadkooda iyagoo u adeegaya wax badan qaban doonaan baan rajaynaynaa. Annaguna dee guddi ahaan waxaan jecel lahaa insha Allah doorashada inaan sidaas hadda maanta ii socotay u sii wadno ilaa dhammaadka ee aqalka sare, aqalka hoose oo doorashadu soo gabagaboobayso. Dhammaan gobollada, maamul goboleedada dhammaan waanu wada tagnay. Doorashooyinkiina aqalka sare waa laga soo wada qabtay intooda badan inkastoo.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam.
Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.